Halkan waxaan rabaa in aan erey ka uga jeediyo shacabka Puntland, wax debad jira iyo wax dalka gudihiisa joogaba. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ula sii hadlo dhinacyada isku haya ee xasaradda siyaasadda. Waxaan iyagana la hadlayaa dhaqanka Puntland, hadday isima tahay iyo hadday nabadoonno tahay iyo hadday waxgarad kale tahay, aqoon-yahanka, haweenka, kulli ururada bulshada. Waxaan idin leeyahay, reer Puntlandow, nabad baad ku soo joogteen in muddo ah, isjeclaan baad ku soo joogteen, horumar idiin abuurmaya oo dhagaxba dhagax saar ku imaanaya oo idiin abuurmayaad ku soo joogteen. Colaadaha hadda idinku bilowdo, xasaradaha siyaasadeed huwanu, waxay Puntland ku furayaan albaab aan wanaagsanayn. Inta aan qoriga afkiisa xabaddu aysan ka bixin, waxaan leeyahay yaan la daawan. Xabaddaasi waxay isu beddeli kartaa dagaal qabaa'ilay geli kartaa. Waxaa soo dhex geli karaa cadowyada Puntland ay leedahay, kuwa dhaqaale ku soo gala iyo kuwa xabad ku soo gala iyo kuwa kastaa soo dhex geli kara. Waxaa kala dhimanaya dadka shacabka ah, waxaa colloobaya ehelkii walaalaha ahaa. Xabaddaas inay dhacdo ha laga hortago. Cidina guriyowna ha moodin inaad nabadgelaysid, degmoyna ha moodin inaad nabadgelaysid. Haddii balaaya afka kala qaado oo oodaasi ina ku furanto, albaabkaasi ina ku furmo, waxaa imanaya in aynu kala irdhowno oo kala lunno. Waxaa marka la rabaa qoryaha ha laga qabto dhinacyada siyaasadda isku haya. Siyaasad dadka baabi'inaysa oo warlordskii ka jiri jiray koonfur abuuraysa maslaxa kuma jirto, dani kuma jirto. Shacabkan awal badaalanaa oo noloshooda la dhacdhacayay oo aan maaragtay caafimaadka haysan oo aan waxbarashadooda cidi dan ka lahayn oo aan noloshooda dan laga lahayn oo awalba rafaadsanaa, siyaasiyiinta guryaha ka dhisata oo ku hana qaado ku barwaaqowday dushooda yay ka yeelin inay qori maaragtay hadda ku dul cayaaraan. Arrintaa ha laga hortago. Kuwa qoryaha sita oo askarta ah, waxa aad qoryaha ku ridaysaan, haddii rida la idin yidhaahdo, waa hooyooyinkin iyo walaalihin. Waxa weeye idinkii oo eheladiinni iyo carruurtiinni rafaadsan tahay layn ha ugu darina. Madaxda iyo siyaasiyiinta oo dhan damiirku ha shaqeeyo, ha laydinka helo qaar damiirkoodu u dabco xaqiiqada nolosha dadkooda ay ku sugan tahay oo rafaadka ah. Ha ku haliilina oo caqligiinnu yuu dhumin in aad maaragtay wax idinka isu cariiqsiya oo idinka muuqda oo idiin muuqda keliya inaad ku mashquulsanaataan. Dadka shacabkaahu meel uu joogo waxaan leeyahay, maxaad u aamusan tihiin? Maxaad u aamusan tihiin? Dadka shacabkaa maxaa loo arki waaye? Maxaa ganacsatada loo arki waaye? Maxaa hooyooyinka qorraxda fadhiyo la qaxinayo loo arki waaye? Maxaa u aamusan tihiin? Baad waxa idinku soo socda ka qaylisaan. Ma dhagaha dhega maroodi baad huwanaysaan? Sidii dhega maroodi miyaad huwanaysaan dhagaha? Waxaa weeye waxa socda oo xun ha laga hortago. Siyaasiyiintana ha la yidhaahdo, qof walowba xadkaaga istaag. Wax aan raalli laysaga ahayn oo nabad ku imaanayn ee dhiig iyo colaadi ka sokayso faa'iida uguma jidho ummaddan. Dhiig iyo colaadda ummadda tan faa'iida kuma jirto. Nabaddeeda ayaa horumarkeedu ku jiraa. Wixii ay nabad ku gaadho keliya xalaal ah. Inay islayso oo collowdana wixii keenaya waa xaaraan weeye. Sidaasaan idiin soo jeedinayaa, ha laga hadlo arrintan. Magaalo ku nabadgelaysaana ma jirto inta waxaanay dhacaan. Magaalo walba colaaddu meesheeday ugu tegaysaa, reer walba colaaddu meesheeday ugu tegaysaa. Colaaddaa albaabkeedu ina ku furmi, in laysdhex mari waayo baa iman doonta dadkii walaalaha ah oo reer Puntland oo isjeclaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.